Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa u yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Sharmaarke iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha SBC uga soo waranta magaalada Muqdisho, Nimco Xuseen Cismaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gaartay dacwad ka dhanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo la xiriirta gudbin la-aanta sharciga xisbiyada dalka ka jira oo in ku siman 9 bilood ay haystaan sharcigaasi oo loo baahnaa in la meelmariyo. Waxaa arrinkan maxkamadda sare ee Soomaaliya usoo gudbiyey xisbiyo dhowr ay ka jira dalkan Soomaaliya kadib kulamo isdabajoog ah ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho ay ku muujinayaan siday ugu xun yihiin meelmarin la-aanta sharciga xisbiyada. Gudoomiyaha maxkamadda Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa tilmaamay inay ku salayn doonaan dacwadan sida uu sharciga qabo.
Ku doodaysa ama sheegatay inay yihiin axsaabta siyaasadda ee dalka oo 22 eedan ay usoo gudbiyeen maxkamadda sare oo ay kaga codsanayaan ay eedaynta usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, oy ku eedeynayaan inay dib uga dhaceen ama xilgudasho la'aan ay sameeyeen shaqadooda, howlahoodii ay lahaayeen. Annagu arjigaa shalaanu ka qabanay. Qabashadaanu qabanayna waxa ugu horreysa la sameeya waxa weeyaan ee nidaamka ama habku yahay inaan u gudbinno inay ciddii lasoo eedeeyey ama wax loo sheeganayay isdifaacdo. Markaa ra-iisul wasaaraha iyo qareenka dowladda oo ah garyaqaan guud baan u gudbinaynaa. Declarationkii aanu ka soo baxayna kaaliyaha maxkamadda oo qabtay isagu eedeyntan ama arjigan shalayto, petitionka shalayto lasoo maxkamadda loo keenay ayadiin akhriyaya go-aankaygana dhammaanteed.
Shalay taariikhdu ahayd 25-kii bishii koowaad 2016, waxaa maxkamadda sare usoo gudbiyey dacwad dastuuri ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku doodaya inay yihiin hogaamiyeyaal asxaab siyaasadeed, iyagoo cuskanaya qodobka 46aad ee dastuurka qaranka. Muwaadiniintaasi waxay ku dacweynayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ka gaabiyeen inay u gudbiyaan golaha shacabka hindise sharciyeed kii asxaabta siyaasadda oo golaha shacabku markii hore u gudbiyey ra-iisul wasaaraha bishii May ee 2015 si uu u soo habeeyo, kadibna uu dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Waxay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha: 1, gudasho la-aan xil qaran; 2, faafin dacaayad been ah oo ka dhan ah nidaamka asxaabta badan iyo dastuurka oo faraya in nidaamka dawliga ah ee lagu dhaqmayaa yahay kan asxaabta badan. Maxkamadda sare oo iyadu ikhtisaas u leh inay gasho dacwadaha dastuuriga ah ilaa inta laga soo dhisayo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee uu dastuurku tilmaamayay sida ku xusan qodobka 109B, waxay maxkamaddu u gudbinaysaa eedeyntii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. 2, garyaqaanka guud ee dowladda oo ah qareenka dowladda, iyadoo raacaysa qodobka 34aad ee dastuurka.
Waxaa cabasho aan yareen muujinaya xisbiyada qaar ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho, ayagoo hogaanka sare ee dalka ku eedeynaya meelmarinta sharciga hagi lahaa xisbiyada, taasina ay caqabad ku noqon karto howlaha xisbiyada ay la wadaagi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Nimco Xuseen Cusmaan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.